Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay, waa walaashiin Faadum Buraanburoin leh. Bariyay ma barideen? Maxaad Rabbi subxaana qaadirka kheyr iyo baraaro iyo barwaaqo nagu bariidiyey. Alxamdulilaah. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhiban dhibka Allaha ka dulqaado, inta dheregsan Rabbi subxaana qaadirka ha u saa-idiyo, inta murugaysanna murugta Allah ka qaado. Waa ku ka caawa waxaan wadaa insha Allah barnaamij, maadaama aan iri oon u dhaartay ummadda Soomaaliyeed xogta iyo ililaha gaarka oo qurbaha taalo intaan ka ogaa inaan soo tabin doono, aanan dhihi doono ka carar oo ka fooljignow maadaabaad Soomaali tahay. Waxaa maanta wadaa laba barnaamij, labadaba insha Allah hal mar ayaan soo wada dayn doonaa haddii Rabbi raalli Ilaahay ka dhigo. Waa taxanaha aan habeen walba soo daayo. Awalan, gabadha koowaad waa gabar abaayo ah. Anigu magac ma sheego, saan horeba iniigu sheegay, oo waxaa qalad ah in aan magac sheego, in aan deegaanna sheego, laakiinse waxay degan tahay Sweden, ay labadaba wada degan yihiin halkaan aan joogo oo Sweden ah. Gabadha koowaad ayaan barnaamijkeeda aada ula qiirooday, isla gabadha labaadna waa isku sidii oo waxyar kala duwan. Gabadha koowaad waxay tiri: "Faadum Buraanburay walaal, waan ku jecelahay Ilaahay dartiis, anigana adinka dhan saa ii jeceshihiin oo aada ii garab taagantihiin ayaan waxaan inii leeyahay dhinaca wadnaha. Faadum Buraanburay, waxaan dhalay saddex caruur ah, caruuro badanna way iga saqiireen. Dabadeedna saddex caruur markaan dhalay, waxaan u dhalay xaajigayga. Wuxuu ii keenay halkaan Sweden. Wuxuu ii diiday inaan qof u tago, wuxuuna igu yiraahdaa Soomaalida ma jecli, ha u tegin. Subxaan Allah, hadduusan ajaanibkana na jecleen, aasaan annagana isjecleen, Ilaahow adigana jeclaa, waabana jeceshahay. Subxaan Allah. Haye, waxay kaloo tiri: "Walaaley, markaan foolanayo cunuga yarkaa wuxuu u geeyaa, waxaan la soo gala laba cunug, markaan foolanayo cunug yarka wuxuu u geeyey islaan uu yiri waa eedaday oo magaalada ka baxsan. Eedaduna ma aqaano, taleefonka iskala hadlaan. Haye, eeday isdhahaan. Haye, bacdeenna waxaan joogaa hadda waddanka 5 sano. Waa yartaa. Haa, basaboork weyn ma qaadan. Okay, basaboor dan anigu basaboor dadka danaya kuma jiro, ad wadaa danaysa waa adiga. Okay, shaksiyan anigu basaboor iyo waxaa ma fiiriyo. Hal cunug ayaa iiga qiimo badan basaboorka la sheegay." Waxay tidhi: "Waxaan muddo ku jiray 3 sana xaaladda, waxaa haddana soo ataagayba." Haa, waxay tiri: "Walaalay, kaarka ma aqaano, karoonkuna ma aqaano, hooyaday $100 oo ku dhima ayaa loo diraa oo saas ayuu yeelaa. Markaa hadlana wuxuu iigu ribeeyaa, adigana waa ku xiraa, ilmahana waa ku dhaafinaa. Aniguna waxaan ahaa hooyooyinka ilmaha aada u jecel, maadaama ilmo hore ay iga saqiireen, kuwaan waaba ku indha kuushtaa. Saas aawadeed ayaan u dhibanahay. Waxaan kaa haystaa Snapchatka, waxaan arkay inaad tiri YouTube baan furay, YouTube-kaada ayaan u dhacay, Snapkaadiiba waa nacay. Qisooyin xanuun badanood ka sheekayso qaar baa aniga i haysto. Waan jecelahay inaan halkan ka tago, waanan jecelahay inaan hooyaday ku noqdo, waanan jecelahay dukaankii hooyaday oo Soomaaliya inaan gado." Oo waxay tiri: "Xaaladda aan ku jira hadda waxaa ii dhaanto dukaankii hooyaday oo Soomaaliya. Soomaaliya meel la siisanayo dunida ma jirto, haddaan runta kuu sheego." Anigu waxaan ku idhi: "Okay, sidee rabtaa?" Waxay tiri: "Hala iisoo duceeyo si Ilaahay xili walba la iigu baryo, aniguna dhibka iiga dulqaadmo. Ninkan hadda waan sasabtay oo muddo 3 bilooda hadduu xatii idilo waxaan idhaha isdeji." Alright, waxay tidhi: "Waxaan jecelahay inaan baxo hal mar, aniga xatii aan nafta la ordo, iska daa ilmahee. Marka insha Allah duca ayaan rabaa inaad dadkaada iiga codsato, maadaama aad dadka Soomaaliyeed u dhaaratay dhibaatada qurbaha taalo.
Aad tiri qaraacanka qurbaha in la wadaaga, maadaama aad tiri halkaas ayaan ku xusayaa gabadhaas. Haddaan usoo noqdo ninka Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabso, Rabbigii ku uumay dhinac walba ayuu kaa jiraa, wuuna ku arkaa. Ha maleegin dhagar, hana u loodin ilmahaada cadowga aanan kugu diinta ahayn. Awalan, haddaad tahay aabba Soomaaliyeed oo hooyada ilmaha ku dayacay, gabadha wanaagsan oo rabto inay caawiso ilmaheeda, ay rabto inay ku abaabiso wanaag iyo diin iyo iimaan saadaqa, caawi siduu Ilaahay kuu caawiyo. Haddaad maanta xayitaa, berri ma sii ahaanaysid. Marka saas aawadeed waxaan ku leeyahay, Ilaahaygaada u noqo, Rabbi subxaana qaadirka ha kuu gargaaro, u gargaar xaaskaada, xaaladaha ha ku adkaynin, jooji inaad keligeed guri fariisiso. Ayaduna waxaan leeyahay, sida aad ku waddo oo sasabaadaa ku wad, ma oga lib gaaraysid haddaad isla murantaan. Ilmuhuna dadkan, ilmahana anaa si fiican tibsi kusii siinayo. Haddaa buuqdaan, labadiina isku buuqdaan, waa sharciyada u degan Sweden inay ilmaha kaa qaataan. Hooyada iyo aabbaha hadday isku dhacaan way qaataan, waayo waxay leeyihiin maskixiyana cunuga u dhaawacdeen bay in leeyihiin. Weligaa iyo Allaha, hadday isha kusoo baxdo oo isha kale aad ku arkaysa saddexdaada cunug, saddexdaada cunug indhaha ku hay, oo waxaadna weydiisataa Rabbi subxaana qaadirka gargaar, Ilaahay baa kuu gargaarayo. Halkaas aan uga baxay walaashay qaali. Walaashay kale ayadana waxaan rabaa insha Allah inaan galo. Waxay tiri, waxaan haystaa ilmo, waxaa iga kala dhalay laba nin. Mid wuu ogolyahay ilmihiis inaan wadanka kala baxo, oo ilmihii qaar ayaa waxay iga noqdeen gacan qaadqaad. Sidaad u ogtiin, gacan qaadqaad cudurro badan ayaa Yurub ka jira, hodhodo wax la dhaho, wax xanaaq iyo cunugan kontaroolka ku yar iyo kaniini aan siinaynaa iyo hebelow hebelow iyo sharciyada dadkaanaaba sharciyo aanba. Annagu Soomaaliya cunuga fudud waxaa la jira, wuu fudud yahay, hanaga fariisto, laakiin halkaan kaniiniya nab laysku siiyaa. Subxaan Allah, sudan salaama qowl. Waxay tiri, kii ilmaha waaweyn dhalay ayaaba naxariisla, kii ilmaha yaryar dhalay oo cunugiisa hododo iyo wax lamida ay maalin walba ka sheegayan, cirbad la daba joogaan. Waxaan ku iriyay tiri, aniga ayaa u mustaqbal beelaye, ilmaha inaan wadaan rabaa. Waxaana hadda la hirgelinayaa sharci ah oo hirgalay ilmaha inay wareysan doonaan waalidka, ayna waxba respect siin doonin, ilmahana kaxaysan doonaan, wiilashuna inaan la gudi doonin ayay wadankan Sweden baarlamaanka horgeeyeen. Waad maqashay waxa soo baxo, haddaada maqlina waa laga sheekeeyaa oo gabdho badan ayaa ka sheekeeyo. Gabar qiso ku dhacda inkay YouTube ayay qisadeeda nooga ay nooga maxay ahayd oo nooga sheegtaa qaarkood iyo dhibaatada halkan taalo. Walaalow, waa kaa codsanayaa ee waxaad igu siisaa $200 afartaada cunug, waayo waxaa ii dhaantay tiri jiingad Soomaaliya. Exact, jiingad waaba jiingada buush dhaaday. Marba haddaad cunugaada helayso ood iskuul iyo dugsi yarna aada u hesho, oo wax yaroo qalinkaa iyo dugsi sare oo ka baxo, haddana jaamacadda oo Ilaahay u gargaaro jaamacad kale, berri kamaalna kuu xamaala. Aqliga iyo aqoonta haddaa ka dhisto, cunugii baariyu kuu noqonaya, wuu ku caawinaya berri kamaan. Taas waa taas. Marka halkan aynu joogno oo Yurub ah, aad bay u dhiban yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxay tiri, adigu ilmaha la qaata bes ha ka hadlin, dhibaatooyinka taala ka hadal. Okay, haddaad codkaada soo dayn karto diyaar baan ku iri. Haddaad rabto inaan kaa warbixino diyaar, laakiinse waxaan anugu mar walba sheegaynin magaca qofka iyo meeshuu degan yahay, laakiinse waxay degan yihiin gabdhahana Sweden. Waxaana leeyahay aabayooyinka Soomaaliyeed, daryeela ilmihiina, Ilaahay siduu inii daryeelo. Berri haddaa rabto markaa dhimato cunugaada inuu kusoo xasuusto oo kitaabka intuu kala furto maalin Isniinta ama Khamiista uu kuusoo diro hadiyadaha dadka loo soo dirayo, oo ah markuu kuusoo aqriyo qulwalaha, waa hadiyad kuu timid oo lagu leeyahay cunugaadii adduunka joogay ee sawjada xalaasha ah Ilaahay kaa siiyey ayaa kuusoo hadiyey qulwalahana lagu leeyahay, waa lagu horkeenaa. Marka please and please, aabba Soomaaliyeedo, caruurtaada dib u fiiri. Xaaska aad kala tagteen hadday xatii xumeed ha fiirinin, ee waxaad fiirisaa in qiyaamaha qulwalaha kuu imaanaya haddii ay kuula dadaasho diintaada iyo dalkaadana ay ula dadaasho. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.